Maanta la isbartaa banaanaagu dhalay matooyadood baan wasay. Hadda ciyaartu bilowtay, hadday bilowtay, niyo isgaadhay, isgaadhay. Iminka ciyaartu bilowtaa korniyo. Laakiin naagu dhalay maanta oo inta ka baxaysa. Wallaahi qaalan waxay dirayaan nimankii Bahar Samaale ayaa barta ku jiray oo nolol baanu qabanno. Bartaasaan ku haynaa saddex gaadhina waan ka gubnay. Run baa la sheegayaa aabbay. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Nimankii waanu ka guulaysanay. Maanta hooyadood baanu wasnay. Dambaskan way kiisano, dambaska yar way kiisanay.
Dagaalkii ayaa weli socda ilaa caawa ayaa laysla soo gaaray. Mucjiso weyn ayaana ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba oo shacabka reer SSC ay sameeyeen. Mucjisadaasi maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso, Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba waad naga soo raaci kartaa baraheena. Sidoo kale baraha shacabka iyo xidigaha ayaad naga soo raaci kartaa ee YouTube-ka si aad muuqaaladeena halkaasi uga daawato. Bogga aynu ku leenahay Facebooka 18,000 ayaa iminka ku xiran, iminkana ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkaasi nagula sugan. Wararka Madasha Online kasoo gaaraya dhinaca iyo magaalada Laascaanood waxaa faahfaahino kala duwan aan ka helaynaa dagaalkii qaraara ee ka dhacay magaalada banaankeeda oo ilaa iyo iminka la warinayo in hugunka madaafiicda la maqlayo. Dagaalkan oo bariga magaalada ka bilowday ayaa ku fiday dhinaca galbeed kadib markii ciidamada Somaliland looga adkaaday dhinaca bariga magaalada. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland si weyn loogu jebiyey dagaalka, islamarkaana laga dilay saraakiil ciidamo, maxaabiisna laga qabtay oo ay ku jiraan odayaal in muddo ah qayb ka ahaa ciidamada Somaliland oo darajooyin kala duwan leh. Waxaana dadka deegaanka Madasha Online ay u xaqiijiyeen in xaalkoodu uu yahay allow sahal, islamarkaana dadka deegaanka waxay caddeeyeen in ay haystaan awood aad u badan oo ay xilligan ku awoodaan ilaa iyo Oog iyo Laascaanood inay isku xiraan, laakiin ay u turayaan mar kasta dhallinyaradu ay tilmaameen in lasoo qalday oo si toosa ugu soo gardarooday dhulkan. Dagaalkan waxa uu yimid xilli Oromo badan ay soo gelin rabeen dhulka SSC, gaar ahaan Laascaanood, ciidamada Somaliland si ay jaajuusiin ugu noqdaan, maadaama Oromadii ugu badneed laga tarxiilay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladda marka la eego ay kasii darayso, hugunka madaafiicdana weli la maqlayo. Cisbitaalka magaalada Laascaanood waxaa la geeyey dad dhaawacyo qaba oo kusoo dhaawacmay dagaalka, qaarkoodna madaafiic ciidamada Somaliland ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada ayaa laga maqlayay, iyada oo ay dadkaasi waxyeelo kasoo gaartay. Haddaba arrin amakaag leh ayaa waxa ay ka dhacday halkaasi, arrintaasi oo salka ku haysa dhinaca iyo dagaalka. Waxaana arrintan amakaaga leh ee adduunka oo dhan uu hadal hayo ay tahay in sawirro halkaasi laga soo qaaday ay muujinayeen shacabka SSC, gaar ahaan kuwa Laascaanood, oo qoryahooda qaatay, buurihiina dul fuulay, weliba meel aan ka fogeen goobta Gooja Cadda ah, iyagoo aan haysanin waxyaabaha protectorka afka qalaad lagu yiraahdo ama difaaca ee ciidamadu ay xirtaan ama qofka furmaha booqanaya uu xirto ee madaxda ah ama saxafiga ah, ayaa waxaa la arkay iyagoo aan wadan, laakiin ay haystaan qoryahooda. Sawiradan ku muuqda waa shacabkii oo buuraha saaran, islamarkaana hubkooda gacanta ku wata. Kan ugu yar ee aan waxba wadan waxa uu wataa baastoolad 15 qaad ah oo uu doonayo Gooja Cadde dadka ku sugan ee ciidamada Somaliland ah inuu mid mid u toogto. Tani ayaa durbadiiba dad badan ka yaabisay, waxaana tani ay dadku dareensiisay in culays badan ciidamada Somaliland iyo dhibaato ay ku hayaan dadka deegaanka. Dadkan ayaa sheegay in ay caawaba u daadan doonaan gudaha Gooja Cadde oo aysan ka leexan doonin, dibna u laaban doonin, iyagoo sheegay in aaggaasi ayba ka xoreeyeen ciidamada Somaliland oo markii hore buurta ku dhowaa. Ciidamada Somaliland ayaa dib ugu laabtay godad waaweyn oo ay ka qoteen dhinaca Gooja Cadde oo dhufaysi ah. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in xaalka uu yahay mid aad u cakiran. Dhinaca dhimashada Somaliland ayaa aad u badan, laakiin Somaliland weli maysan soo bandhigin xog rasmi ah. Dhinaca SSC dhowr askari ayaa dhaawacyo kasoo gaaray, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC. Sababtan waxay ku sheegeen in khasaarahooda uu u yaraaday markii iyagu lasoo weerarayay difaacyo ayay ku jireen ee iyagu weerar ma ahayn.
Mid ka mid ah saraakiisha SSC ayaa warbaahinta Madasha Online si toosa ugu sheegay inay si weyn cabsi xooggan uga muujineynin marnaba duulaan uga yimaada Somaliland, ayna yaqaanaan sida cashir loogu dhigo ciidamada Somaliland oo ay ku tilmaameen kuwo aan weligood dagaal galin, dagaalkana aan waxba ka aqoonin. Haddaba marka la eego dhinaca kale daawadayaal, waxaa dadka qaar ay soo warinayaan in ciidamo Somaliland ah ay isdhiibeen iyaga oo dagaalka qayb ka ah kadib markii ay ku jahwareereen jihada qolada la dagaalamaysa ay ku sugan yihiin iyo jihada saaxiibadooda ay ku sugan yihiin. Warbaahinta Madasha Online dad la hadlay oo ku sugan furumaha dagaalka ayaa waxay inoo sheegeen tobaneeyo askari oo jahwareer xooggan uu haystay inay isku soo dhiibeen ciidamada SSC lana soo badbaadiyey, iyadoo loo soo qaaday gudaha magaalada Laascaanood, meel wanaagsanna la geenayo, si wanaagsanna loola dhaqmayo. Islamarkaana waxaa la tilmaamay in SSC ay dadkan weydiinayso xaalkooda, la wareysan doono si degan oo maxaabiista caalamiga ah sida loola dhaqmana loola dhaqmi doono. Somaliland ayaa waxaa mas-uuliyiinta qaar ee sida hoose u hadlaya ay sheegayaan in dagaalkan uu ahaa kii ugu weynaa ee ay ku doonayeen in magaaladu ay ku qabsadaan, laakiin mar kale ay ku fashilmeen. Xiisadda taagan ayaa marba marka ka dambeysa sii laba qarxaysa, waxaana wararka kale ee soo baxaya ay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ay iminka diyaar u yihiin habeen iyo maalinba inay ku dhaqaaqaan Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland. Guddida 45-ta ah oo kulan deg deg ah yeeshay ayaa ciidamada amray inay isdifaacaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo Somaliland ka socota oo doonaysa in dagaal ay ku soo galaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ka samrila magaaladan istaraatiijiga ah oo malaayiin dollar ay ka helaysay bishii, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar walba uu ku qarwayaa in magaaladan calanka Somaliland mar kale laga taago. Laakiin jamaahiirta SSC geesiyada har iyo habeenba u taagan ayaa sheegay in midnimada Soomaali weyn ay ilaalinayaan, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Khaatumana halkaasi uu ka taagnaan doono oo meelnaba aan looga leexan doonin. Madasha Online oo si hoose ula hadashay xubno ka tirsan guddida 45-ta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayay madasha u xaqiijiyeen in xaalka uu yahay mid aad iyo aad u degan, iyaguna howlahooda caadiga ah ee shirarka ay wataan magaalada Laascaanoodna toddobaadyadana soo aadan lagu kala bixi doono sida ay inoo sheegeen. SSC ayaa ka dalbatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, maadaama calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay difaacayaan in laga sii taago gobolada waqooyi, iyaga oo saluugsan nidaamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalkan oo midnimada Soomaali weyn dowladda ay weji kale u yeeshay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa muuqanaysa in aysan qaadan doorkii laga sugayay ee xaaladda magaalada Laascaanood, taasi beddelkeedana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay yeelatay weji cusub oo dagaalkan la xiriira. Dadka intooda badanna waxay ku saleeyeen marxaladaasi mid qabiil oo irir Soomaalinimo ah. Wixii kusoo kordha khasaaraha dagaalka magaalada Laascaanood weli ka socda, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madasha Online isha ku hay bogeena Facebooka iminkaba search dheh oo follow soo dheh. 18,000 oo ruux ayaa halkaasi saaxiibo nagula ah. Waan kaga mahad celinayaa horaan haddii follow aad dhahday bogeena. Mahadsanid.